Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo dhaliilo u soo jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Siyaasiga Cali Axmed Maxamed Cali Sandulle oo ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddani talada haysa, islamarkaasina ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu sheegay inuu ku duray beeshiisa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracaddu u yeedhay wuu hambaliyeeyey. Kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi, ama xusbiga Kulmiya, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus, muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aada moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqii isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye. Ina Bixi waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina Cigaal yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli kuraasta ugu waaweyn, arrimaha dabadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraah inay gacanta ku hayeen, inay ugu saami wacnaayeen dadkii Somaliland ku noolaa. Marra ma aanaan odhan kursiga waa kursi reer hebel, marra ma aanaan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay, marra kuma aanaan faanin. Naxariistii janno Allaha geeyo. Kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan. Nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka hadhsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siinay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.